Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel walba joogtaan madax fiicanti baan rajeynayaa. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, cashirkeenii aynu ku ballansanayn ee wax loo yaqaano PHP programming qaybtiisii koowaad ayaynu halkan kusoo duubi doonaa maanta, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Marka cashirkeena qaybta koowaad waxaynu kusoo bandhigi doonaa ama kusoo toolskan u baahnay baynu kula soo degi doonaa. Toolskan u baahannahay waa laba tool baa ugu muhiimsan. Waxaa loo yaqaano waa editorkii aynu isticmaalaynay, ku edit gareynaynay codeska ama meeshan codes ku qoraynay. Marka editorada kala duwan baa la isticmaalaa. Notepad baa isku mid yahay. Marka way fara badan yihiin, Notepad ka mid yahay, waxa loo yaqaano Sublime ka mid yahay. Marka inagu kan isticmaali doonaa waa Sublime. Sublime la soo degi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan u baahanahay serverkii baynu u baahanahay, macnaha meeshii xogta inoo haynaysa baynu isagana u baahanay insha Allah, oo si free markaa aynu isticmaalno. Markaa serverada la isticmaala way fara badan yihiin oo server kala duwan baa la isticmaalaa. XAMPP serverkii baa kamid ah, MySQL baa kamid ah, waxaa kamid ah waxa loo yaqaano maxay web serverkii baa kamid ah. Marka inagu kan isticmaalna waxa weye web server baynu isticmaali doonaa insha Allah haddii ka dhigo. Sidoo kale waxaan ogeysiinayaa cashirkan qaybtan koowaad markaynu haan kusoo dubna insha Allah haddii ka dhigo, cashirkan wixii ka dambeeya waxaan soo gelin doonaa groupkeena Telegramkan soo gelin doonaa, oo cashirkeena horena aan ku sheegay inaan markaa soo bandhigi doono. Marka groupka Telegramka waxaa ka horeeya group WhatsApp baa ka horeeya. Marka qofkii u baahan groupka WhatsAppka, linkiga xagga hoose ayaan soo dhigi doonaa. Groupka WhatsAppka soo geli doontaa insha Allah haddii ka dhigo. Groupka WhatsAppka markaa kusoo diri doonaa linkiga groupka Telegramka. Marka qof walba groupka Telegramka soo geli doonaa u baahan inuu si free ah ku barto PHP programmingka, isla markaana maxay dhisi karayo mawduucyo kala duwan ama project kala duwan dhisi karayo. Marka insha Allah haddii ka dhigo, groupka Telegramka aynu soo geli doonaa ardayga u baahan. Marka cashirkan koowaad baynu qaybtan YouTube soo gelin doonaa, wixii ka dambeeya groupkaas insha Allah ugu tegi doonaa haddii ka dhigo. Haddii markaad u baahan tahay amaad xiiseynayso, groupka WhatsApp kusoo bir, linkigan xagga hoose aynu idin dhigi doonaa insha Allah. Waxaan soo furi doonaa Chrome-keeni. Marka Chrome-ka browserka, ana browser kastaad haysto waa isticmaali kartaa, noocu doonaba ahaado. Halkan iman doona waxaan leenahay marka maxay web server baynu qori doonaa. Web serverka qorina waa kan, macnaa linka u horeeya qori doonta web server free maxay doonaa. Waxaan leenahay marka maxay enter bay leenahay ama searching bay leenahay. Marka waxaa kusoo baxay dee intaasoo website oo kala duwan ayaa kuu soo saaraya inaad kala tegi karto. Marka inuu kan isticmaalna waa maxay? Waa kan weeyaan, macnaa linka labaad ama waxa loo yaqaano web server download source forge maxay net, kaasaan isticmaali doonaa. Waxaan leenahay maxaa click sii, kaasaan soo furayna. Website-ka marka soo furna sana noogu soo muuqanaya, waa luqadii weeyaan ku qoran yahay. Waxaan leenahay maxay download bay leenahay. Marka halka markaa u nimaadno waxaan leenahay download. Download markaa u nimaadno email yaxa ku weydiinaya. Marka emailka shaqo kuma lihin. Halkan intuu dhamaynaynu sugayna. Qaybta waa arkaysa ma filaya, intuu halkaa dhamaynaynu sugayna. Intaa marka soo dhameeyo waxay diri doonaa qaybta download kuu diri doonaa, xogtagaas maxay soo gelin doonaa, soo bandhigi doonaa. Haddaba arkaysa wuu diray. Waxaan leenahay markaa soo fur, waa kan website markan soo soconaya 353 MB weeyaan. Marka kaas markaa la soo degi doonaa. Waayo kaa markay saa la soo degtaan ee uu dhameeyo ama kaas ku dhamaado, wuxuu soo geli doonaa qaybta downloadka, macnaa qaybta downloadka soo geli. Marka qaybta downloadka soo galo, dee magacan baad raadinaysaa, macnaa magacu waa kan web server. Qaybta downloadka ka raadin doontaa insha Allah bilahi. Waayahay, halkan aniga markaa anigu horaan ula soo degay oo dee hor igu jiraa. Waxay tegi doonaa marka qaybta aan dhigay baan tegayaa, busigan aan iska dhex yaalla aniga saan ku tuso, waa ka halkan yaalla. Marka waxaan oran doonaa maxay double click sii. Double click markaa uu siiyo waa kan, macnaa website la soo degay waa kan. Macnaha haddii computerka uu yahay 32 bit wax loo yaqaano, hadduu wuxuu yahay 64 maxay kana ku shubay, marka kana ku shubi doonaa. Waxaa leenahay double click mar labaad soo gal oo gudaha u sii gal. Ka yar sugayna soo kacayo, waa kan web server kana leenahay. Marka horaan ugu jiraa, laakiin waa tusaya qaabka loogu shubay. Waxaa leenahay maxay soo kicinayna insha Allah. Marka next caadiga si software application caadiga aan ugu shubno ayaynu ugu shubi doonaa insha Allah. Waxaa leenahay maxay accept the next. Waxaasoo dhan ku weydiinayaa. Marka next next baad samayn doontaa, deedna ku shubi doontaa insha Allah. Marka aniga hore ugu jiraa, hadda uma baahnin maxay mar labaad inaan ku shubo, waa iska dhaafaya markaas. Laakiin adigu caadi baad ugu soo shubaysaa si softwareda caadiga lagu shubto. Waay inta marka nimaadno, waxaan soo furi doonaa applicationka labaad aynu kusoo shubi doonaa. Waxaan tegi doonaa linka labaad baan tegi doonaa. Halkan aynu ku qoranaa maxay Sublime free download. Sublime baan oran doonaa maxay text editor waa iska iska yaala. Waa text Sublime maxay text editor free download iska oranaysaa. Waay isagoo ka u sarreeya halka yaala, waxaan leenahay iska download isaga. Magaca isagu iska fudud yahay, waa MB yar weeyaan. Markaa uu sugayna intuu download soo kicinayo. Waayo waxaan leenahay Windows baan oran doonaa, inagu waxaan u baahnay Windows naa kuma baahan. Waayo isagana waan bilaabi doonaa intuu downloadka, waan sugi doonaa intuu downloadka bilaabayo. Waarsan isagana downloadka bilaabay. Marka isaguna maxay waa waxa weeye 15 MB weeyaan. Sublime isna waa ka muuqanaya. Marka isagana waan kusoo shubi doonaa insha Allah markuu saa u dhamaado. Inagu hadda uma baahnin, hore ugu soo shubay anigu hadda uma baahnin. Marka anigu hore ugu soo shubay, marka waxaan kasoo noqon doonaa marka downloadka saa kusoo dego, waxaan tegaynaa marka meeshii inoo dhigmaya. Marka adiga downloadku kuu geli doonaa, laakiin halkan iska yaala. Waxaan leeyahay markaa Sublime soo fur, isagana sidoo kale in tusadan ugu shubno.
Waxaa markaa maxay Sublime Editor, macnaha kanaynu ku shubayna, kanaynu hee kusoo dejina, markaaynu ku shubayna. Marka wixii cilada ama wixii hadduu kusoo degi waaya, insha Allah ka dhigo, qaybta commentiga ugu reebi kartaa, oo qaybta commentiga maxay ayaan idinka soo jawaabay insha Allah, oo qaybta commentiga inuu isla eegi doona. Marka waxaan oran doonaa maxay run oo kusoo shubin oran doonaa. Wakaa waa next, isagana waa saa si haddii aan ugu shubnay si leegu ugu shubaysa insha Allah. Marka isagana next next kugu shubayaa labadaa software ama labadaa program aad kusoo shubto waxa loo yaqaano shaqada. Marka waxaan bilaabi doonaa qaybta programming bilaabi doonaa insha Allah. Marka casharkeena koowaad ma dheera ama badna, labadaas tool baynu u baahanay maxay oo muhiimadda ugu muhiimsan ee casharkeena ku baran doona insha Allah, ama programmingkeena inoo fududeyn doona. Sidoo kale haddaad XAMPP fahmayso, XAMPP aad haysto, waad isticmaali kartaa XAMPPda laftigeeda, oo XAMPPdu wax adag mahayana kanna waa lamid. Marka kale wuxuu kaga wacan yahay XAMPPda mar walba waxay u baahan tahay inaad soo kiciso, macnaha mar walba inaad soo kiciso, laakiin automatic mar walba iskaga kacsan yahay oo computerka wada shaqeynaya insha Allah. Hadii Ilaahay ka dhigo, waxaan xasuusinayaa mar labaad casharka qaybta koowaad maanta halkan ku qaadan doona insha Allah. Hadii Ilaahay ka dhigo, qaybta halkan kusoo gudbin doonaa. Marka casharkeena qaybta labaad waxaynu soo dhigi doonaa groupka Telegramka, si joogta ahna casharkeena socon doona, si maalinle baynu soo gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Hadii Ilaahay ka dhigo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.